Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay islamarkaasina dhaariyey wejigii koowaad ee shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha codbixinta doorashada madaxtooyada iyo ururada ee fooda inagu soo haysa. Waxaana xidhitaanka tababarkan ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Awdal, Mudane Faarax Ismaaciil Sidci.
Waxaa galabtoo ay tahay bisha 11aad afarteedii, maalin Isniina, noogu soo gabagaboobay Jaamacadda Camuud wejigii hore ee tababarka guddoomiyaasha iyo ku-xigeennada iyo xogayaasha goobaha doorashooyinka, kuwaasoo muddo 3 maalmooda halkan uga socday oo soo bilaabmay maalintii Sabtidii, maantoo Isniinana u dhammaanaya. Marka waxaa noo dhammaaday maanta wejigii koowaad. Wejiga labaadna waxaan bilaabaynaa oo ay soo gali doonaan 625 howlwadeen beritoole oo ah maalin Salaase ah, ilaa Khamiistana uu u socon doona haddii la idhahdo. Wixii dambe ee warbixinana waxaan soo gudbin doonaa maalinta Khamiista ah oo aan u soo xidhi doonno guud ahaanba labada wejiba tababarkooga aan u soo xidhi doonno haddii la.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.